Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa, markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhaweeto, waad arkaysaan adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay inaka Ilaahay waa inaga dabaylaha Ilaahay naga raaciyay dabaylaha waddannadu xanuunka hayana Allaha ka qaada, amiin dhahada. Laakiin dad badan way argagaxeen, waddanno badan oo muslimiinana masaajiddii bay quful ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaaddo halkee buu Nebi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nebi Maxamed dhibaata la soo daristo salaad buu nebigu gelayey. Xataa hadduu arka nebigu roob dabaylo wata, maskiidku soo galayay, uu ducaynayey ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacanto, nebigu maskiidka kama soo baxayn.